Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga jawaabi doonaa su-aalo ina soo weydiiyeen markaasi qaar ka mid ah taageerayaasheena, isla markaana shalay tolo xx baa daawateen. Intiina badanna muusan gaarin muuqaalkaas, waan ogahay, sababtoo ah cilada YouTube-ka ay ka jirtaayo, laakiin isku daya in markaasi aada soo gashaan oo aad marka dadka aad bay uga cabanayaan inuusan gaarin muuqaaladu. Marka ciladana maaha cilad aan waxba ka qaban karayno. Marka waa ka aad mahadsantihiin daawadayaal, waan idinka mahad celinayna saad ugu xirantihiin barta Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku horumarno. Maahir wuxuu leeyahay, marka waa Maxamed Maxamuud, wuxuu leeyahay Firmino iyo weliba Rashford. Marka laga hadlayo kelmadda yaa fiican, horta yaa fiican sheekadeedu waa iska markaasi buuq badan tahay. Marka wixii aan wax isu faa'iideynaya aanu ka jawaabi doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo. Mahadsan tahay Maxamed. Su-aasha su-aal kale haddii jirto waa kaa. Cabdinaasir, maxaa sababay Liverpool ha in markaa iyadu ay weyso heshiiska ama ay dib u dhigaan buu yidhi heshiiska Timo Werner? Dabcan waxaa sababay arrinta ku saabsan suuqa oo caabuqa corona laga baqayo, dhibaatooyinka aysan sahlanayn, mashaakilku aada u badan yahay, islamarkaana wax badan oo dhankaasiya laga fahmayo xaaladaha kooxaha. Liverpool waxay kamid tahay kooxaha saameynta uu ku yeeshay caabuqa corona. Sidaas daraadeed waa sababta hadda la leeyahay Liverpool saameyn ayay ku yeelanaysa, waxaynu ku doonaysa 30 milyan iyadoo inay ku helaan. Laakiin Leipzig waa cadaysay lacagaha madaxiisa dul saaran hala bixiyo, kadibna waa qaadanaysa xidigu. Laakiin Liverpool may ogoleen. Liverpool waxay doonaysa xidig inay qaadato, isla markaana lacaga jaban amaba xitaa yaryarayn oo kale in lagu siiyo. Marka taa ayaa hadda lagu fasiray, isla markaana laleeyahay midda warbaahinta ay hadaleysan ay tahay. Waa mahadsan tahay. Ibrahim Jaamac wuxuu le waxaan ku weydiinayaa lix naadi England iyo laba markaasi labada Spain kubadda abuurayaashooda. Dabcan xidigo dhowra ayaa jira oo markaas iyagu booska kala duwan u ciyaara kooxaha. Marka laga hadlayo Arsenal oo kale, Mesut Ozil ba iyadoo haysatahay oo kubad abuure uu yahay. Liverpool oo kale booska markaasi waxaa ciyaara waa taqaanaan, marna waxaa la ciyaarsiiyaa, inkastoo soo bixidiisu marka laga hadlayo Firmino soo noqoshadiisa, laakiin qadka dhexe xidigahooda Liverpool oo kale hadda xidig Coutinho maqnaashiisu, xidiga oo waa kubad abuure cajiiba oo la dhihi kara ma jiro, lakiin booskaasi Naby Keita baa u jooga. Marka qaarkii Henderson buu ciyaarsay weeryahan gadaashiisa, laakiin Naby Keita ayaan dhihi karaynaa Liverpool. De Chelsea oo kale Mount iyo hadda ciyaaro mararka qaar oo kale, laakiin waqti waxaa ciyaaraya markaas box to box ninka la yidhaahdo N'Golo Kante, laakiin booska Mount iyo inta badan weeryahan gadaashiisa la ciyaarsiiyayo oo ah mid isku xiraya xidigaha iyo weliba afka hore. Sidoo kale Man City oo kale dabcan waa taqaanaan xidigo mar David Silva baa ciyaara oo xidiga cajiiba, isla markaana marna box to box isagu ciyaara. Xidigo badan bay leedahay marka kooxahaas ay leeyihiin. Kevin De Bruyne oo kale isaguna box to box aad buu ugu fiican yahay, qadka dhex xitaa uu ku fiican yahay. Xidigo badan baa jira oo markaas iyagu ah. Marka aad bay u fara badan yihin kubadda abuurayaasha. Manchester United oo kale Lingard baa kamid ah. Meesha waxaan ka hadlayna annaga, fiiri, Ozil marka laga hadlayo koox kubad abuuro haysta, inkastoo mustawigiisa uusan fiicnayn, laakiin Lingard marka wax badan oo aan ka sheegi jirnay oo Lingard aan ku dhaliili jirnay, koox dhan kubad abuureeda waa ka. Marka Pogba oo kale xataa kubad abuuro buu ciyaari jiray markii hore uu joogi jiray, laakiin hadda waqtiyadii ugu dambeeyay ma ciyaarin. Marka waa badan yihiin. Marka xidigaha kubad abuurayaasha aad bay u fara badan yihiin. Khalid wuxuu leeyahay waxaan joogaa Jarmalka, waxaan ku weydiinayaa Kimmich. Marka wuxuu leeyahay Kimmich dhexda Bayern Munich isagu wuxuu yahay mid markaasi si weyn aada uga fiican, ha cajiiba, tartami kara De Bruyne, weliba waa uu ka yaryahay buu yihi sanadaha soo aadan. Dabcan Kevin De Bruyne, Sancho hal caawin. Marka laga hadlayo xidiga markaasi Kimmich, Khalid waa maadsanta. Marka ugu horeysa xidiga cajiiba, marka ugu horeysa ninka dambeed buu kasoo bilaabay. Waxaad ogtii markii dambe in horumar uu sameeyey, xidig burburiya uu noqday. Haddana waa xidig ku ciyaari kara, isla markaana boos casriga ka ciyaari karo, isagoo kubad joojintana jooga. Laakiin Bayern Munich waxay u baahan tahay xidig burburiya sida N'Golo Kante, sida markaasi xidigo Fabinho, sida xidigo markaasi Casemiro, sida markaasi xidigo waaweyn oo cajiiba oo markaasi la samayn karo Busquets. Laakiin Busquets hadda wax badan baa laga shakinaya oo tayadiisu da ahaan ma anfacayo. Xidig cajiiba oo saddexda aan sheegnay oo kala ah waa anfacaya nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Bayern Munich. Marka De Bruyne iyo isagana layslama bardhigi karo. De Bruyne hadda wixiisu waa banaanka yaalaan, waa shaqaystay. Isaguna wuxuu u baahan yahay in maaragta horumar uu sameeyo sanadaha soo aadan, laakiin tayadiisu inay cajiib tahay oo uu dadaalay dood kama taagna. Abdu mahadsan tahay. Ayuub Cabdirasaaq wuxuu leeyahay su-aasheedu ma tixgelisid, iga jawaab, kee fiican Arthur iyo weliba Dion?
Dabcan isku boos maaha labada xidig, labada marka la isku bandhigay iyaguna maaha aha laba xidig oo mararka qaarkii waxaad arkaysaa Dion hadda booskiisa soo ciyaari jira, haddii uu la ciyaarsiiyo wax badan buu samayn lahaa. Ninka la yidhaahdo Arthurna meelo kala duwan marka laga hadlayo Dion kuma gaaro. Tusaale hadda markaad fiirisid xidiga awoodiisa jir ahaaneed oo kale marka laga hadlayo Dion kulan kasta waad helaysaa, waa diyaar, laakiin ninkan awoodiisa jir ahaaneed aad buu uga liitaa marka laga fiiriyo. Dion wuxuu leeyahay isagu kubadda waa haysan karaa, laakiin in badan ninka Arthur la yiraahdo xidig kubad joojiya oo kale waa ku ciyaari karaya booska. Hadda ninka la yiraahdo Busquets booskiis waa ciyaari karaya Arthur, laakiin marka la fiiriyo awoodiisa jir ahaaneed kulan kasta taa ma ahayn oo mashaakil fara badan oo xidigan dhibaato. Marka meelo kala duwan ay ku fiican yihiin. Marka sheekada ciyaar fiican, marka taa su'aalo kale oo ka wanaagsan haddii ay jiraan waa weydiin kartaa. Real Madrid iyo Barcelona intee ku guuleysan karaysa La Liga? Real iyo Barca waxaa ku guuleysan karaysa midda adkaata 11-ka kulan ee soo aadan, midda 11-ka kulan ee soo aadan adkaata oo iyadu aan waxba laga badin ayaa adkan karaysa, laakiin shuruud baa ku xiran oo waxay u baahanaysaa Real Madrid intaas markay sameyso inay sugto kooxda kubadda cagta Barcelona si iyadu sababtoo ah laba dhibcood baa laga sarreeya 11-ka kulan ee haray. Macnaha ciyaar kasta waa final, waa inay adkaataa. Kulan xilciyaareedkii hore oo kale waa la fariisanaya dabcan, sida markaasi Ingiriiska loo daawanaya ayaa loo daawanaya Spain. Macnaha farqiga kulan kasta wuxuu noqonayaa final, kulan kasta waa ku qasban tahay marka inaad daawatay Real Madrid, kulan kasta waa ku qasban tahay inaad daawatay Barcelona. Marka waxaa adkaanaya kooxda 11-ka kulan markaasi adkaata, laakiin Barcelona marka waxay tahay fadliga laba dhibcood ay haysato ayay faa'iido u tahay Barcelona, laakiin midda laga rabo waxay tahay iyaduna inay diradda saarto kulamada hare dhan ay adkaato. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyaduna iyadoo laga rabo inay adkaato kulamadaasi oo wada badiso 11-ka, haddana waa inay sugtaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyadu dhibco lumiso. Marka labada kooxoodba waa la isku dhigi doonaa, horta ma sahlana dee kulamo markaasi aan sahlanayn baa dhiman. Sidoo kale wuxuu yidhi magacaygu waa Cabdikariin. Liverpool ciyaartooyga Havertz ma u buuxin karaa booskii Coutinho? Dabcan xidiga cajiib horta waxaa ninkan marka la fiiriyo falsafada iyo qaabka uu ku ciyaarayo iyo weliba sifaadka uu leeyahay, waxaad dareemaysaa kulankii ugu dambeeyay Bayern yani qad ka dhexe in door weyn uu ku lahaa waa muuqatay marka laga hadlayo. Saas daraaddeed xidigan waxaa la qiyaasayaa meel dheer isagu inuu gaari karayo, meel dheer inuu samayn karayo, meel dheer in wax badan markaasi uu gaarsiin karo kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin haddana farqi baa u dhexeeya horyaalka waddanka Jarmalka iyo weliba imaanshihiisu. Marka markuu yimaado unbaa la qiimeyn karaa, laakiin wax badan oo awood ayuu kusoo kordhin doonaa. Waa ka wuxuu Cabdikariin, aad wanaagsantahay Cabdikariin. Jose Mourinho iyo Carlo Ancelotti dabcan yaa fiican horaan uga hadalnay. Wax kaloo su'aalo ka wanaagsan inaan aan isweydiinaha ka haboon, waayo yaa fiican micno ma sameynayso. Tusaale sifa qof kastaba sifo buu leeyahay. Marka Cabdalla waa mahadsan tahay. Suhayb buu leeyahay Sergio Ramos bedelkiisa ma la heli karaya Castilla? Dabcan Suhayb waa mahadsan tahay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigo cajiiba ayaa akademiyadeeda ku jira, laakiin miyay gaari doonaan Ramos? Waa maya, sababtoo ah Ramos waa mid ma helaysid Ramos kale, sida Barcelona Iniesta iyo Xavi aan loo helaynin iyo Messi iyo Ronaldo ay Real Madrid u helaynin ayaan bedelkiisa loo heli doonin Ramos, sababtoo ah ma aha difaac caadi ah. Macnaha waxaan ka hadlaynaa 100 gool nin iska sii dhawaanaya, dee ma waxa wax caqliga aan gelin difaac markaasi isagoo kale ma soo marayo Real Madrid. Xidig cusub laga yaabo inuu ka fiicnaado, laga yaabo inuu markaasi ka hooseeyo. Difaacyada hadda akademiyada ku jira waxaa ka mid ah Varane Garcia oo kale, Ayub Abu ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka markaasi aad taqaanaan Mario Gila, ninka la yidhaahdo Victor Gosti Garcia ayaa ka mid ah, marka Adrian ayaa ka mid ah, Javier Hernandez ayaa ka mid ah. Aad bay u fara badan yihiin wax digo markaas daayira dhammaantood oo difaacyo ah, laakiin Ramos waa sheeko kale. Haddaba Rakitic baan doonaya buu leeyahay XX. Waa mahadsan tahay Rakitic. Dabcan mushkilad ayaa naga haysta Rakitic XX, waa soo sameynay xalqo ayaa Thibaut Courtois ayaa la dalbaday hadda shalay tole ayaan sameynay, dadkiina maysan daawanin, maba gaarinba. Idinkuna inaad soo gashaan way fiicnaan lahayd. Marka waa kaa ma laga yaabaa inay lumiso xidigaha waaweyn ee sida Kevin De Bruyne, Bernardo Silva? City dabcan maslaxadda kooxaha waaweyn ee Barca iyo Real Madrid ayay dabcan noqon doontaa haddii laga soo diido laba xilciyaareedna lagu adkeeyo. Waxaa ubaala Pep Guardiola inuu baxayo. Pep haddii uu baxana de waxaa laga shakinayaa isaguna inuu bixi karayo ninka la yidhaahdo De Bruyne, isagoo 2 sano macquul maa inaan sii joogo. Marka su'aalo badan baa iman karaya. Najmo waxay leedahay keep going, aad u mahadsan tahay oo kaga mahad celinaya dhiirigelintaada. Mbappe Liverpool ma imanaya? Uma badna inuu imanayo, sababtoo ah Timo Werner ayaaba qadiyaan laga taagan yahay. Marka sheekada Liverpool ma jirto iyo Mbappe lagamana bixi karayo 300,000 oo leeyahay. Real Madrid la dhibaatoonayso, marka sheekadiisu ma sahlana. Magacaygu waa Nuux buu yidhi, waxaan joogaa Burco, su'aalaha ayaan ku weydiinaya buu yidhi.
Waxay kala yihiin Champions League Juventus ma qaadi kartaa? Sidoo kale line-upka Juventus muxuu u fadhiisan la'yahay? Weliba dhexda tashkiilada ama shaxda ayuu ka hadlay Champions League ku qaadi lahayd noo sheeg. Aad u mahadsan tahay, kaga mahad celinaya Nuux. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Juventus waa musharax, yacni marka laga hadlayo waa sax in laga soo adkaaday, laakiin ha ka tegin lug labaad ay jirta oo ay soo noqon karayaan oo wax kastan way bedeli karaan. Naadi weyn oo Liverpool aan ka hadlayna anaga Juventus. Sidoo kale shaxda Champions League ma ku guuleysan kartaa? Oo guuleysan karaysa, sababtoo ah xidiga markay haystaan waa wax walba ay samayn karaan. Sidoo kale maxay isku fahmi laayihiin? Waxaan ognahay koox marka ay falsafad ka guureyso falsafad kale ay tegeyso inay dhibaatoonayso. Chelsea bilowgii markaasi xilciyaareedkii hore Chelsea maxaa Lampard u fududeeyey? Sarri ayaa soo guuriyey, macnaa uu ku dhibtoon lahaa Lampard falsafadan inuu keeno. Falsafada qurxan ayaa keenay Chelsea. Chelsea waxaa keenay Sarri. Marka xilciyaareed kasta marka koox falsafad ay ka guureyso falsafad cusubna ay tegeyso, waxay tahay mid dhibaato. Falsafad maxaa laga waxaa macnaha qaab ciyaareedka kooxda waxay ku ciyaartaa dee qaab ciyaareed markii hore difaacay ku ciyaari jirtay. Fiiri tababarayaashii soo maray Chelsea, ninka la yiraahdo Conte. Marka waxaan ku xataa aadaynaa markaasi Juventus, adiga aad ka hadlaysid Juventus waxay kusoo ciyaartay Conte, waxaa kaga horreeyay marka Trapattoni, yani tababarayaal inta badan ma aragtay difaacyo ahaa oo maya waxaan ka hadlayaa de Carlito, isaga xataa de kubadiisu inkastoo noocuma la xijiyo difaacyada, haddana waxaa jiray Allegri oo kale ma aragtay kubad difaacasho caadi ayay ahayd, iyo tababarayaal badan oo markaasi ahaa tababarayaal markaasi difaacan jiray, iyo kubadda Juventus oo ah kubad weligeed xafidan oo difaacasho ah. Sidaas daraadeed hadda waxay u guurtay kubad qurux badan, gool baad arkaysaa 22 baas 30 baas in lagu dhalinayo, macnaha in horumar la sameynayo kooxdu. Waxaad arkaysaa markaasi Cuadrado wuxuu sameynayo kooxdu inay markaasi hadda markii horena Juventus Ronaldo unbaa lagu dhisi jiray, hadda ma jirto. Marka waa kaa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Xasan Sanchez buu yiri, haddii uu yimaado kooxda kubadda cagta Man United miyuu kusii jirayaa mise fursad baa la siinaya? Ha, laakiin United meel hadda haddii ay hesho Jadon Sancho, haddii ay hesho markaasi xidigo dhowra oo la tilmaamayo Jadon Sancho uu kamid yahay, Musa Dembele ama xidig kale weerar la keeno, xidiga Coutinho ama Kai Havertz u tartamayso midkood ay hesho, ama xitaa aysan helin xidiga qadka dhexe, Rashford ayaa qaadan doona dhinaca midigtana, waxaa qaadan doona Sancho, waayo Lukaku jooga ayaa Rashford markaas boos la siinayo, Lukaku kaydka la gelinayay. Macnaha waxay ku tusinaysaa in markaasi macalinka uu ku kalsoon yahay ninka la yidhaahdo Rashford. Marka Rashford isaguna waa Ingiriis, sidaas daraadeed doorka mar walba isaga ayaa qaadanaya, weliba qaab ciyaareed fiican buu ku jiraa. Wuxuu yidhi mahadsanid Qays, taageero Real Madrid baan ahay, maxaan usoo qaadan la ahna weeraryahan buu yidhi. Waa dhibaatada Madrid xilciyaareedkan aad arkaysaan markaasi gool badan ay u baahnayd, laakiin maysan qaadan oo mushkiladaasina marka way ka jirtaa nadiga kubadda cagta Madrid, oo waana waxay doonaysa xidig weyn ayay doonaysaa Real Madrid. Weeraryahan iska caadi Lukovic, xidiga Jovic baa lasoo qaatay, laakiin wax badan muusan sameyn. Marka waa ka Coutinho Liverpool ma kusoo laaban karayaa Liverpool? Cabdiraxmaan Shire, Cabdiraxmaan waa mahadsan tahay, dee waa kaga mahad celinaya su-aashaada. Liverpool ma kusoo laaban karayaa Coutinho? Coutinho waxaad ogtihiin weli saameyntiisu maysan dhammaanin, isla markaana xaalkiisu haddii uu kusoo noqdo xitaa miyuu isbedelaya ayaa taagan. Mayaan arki doonaa Coutinho? Su-aalo fara badan ayaa la isweydiinayaa. Haddii Liverpool ay amaha ku helayso waa laga yaabaa inay soo qaadato, waana u faa'iideynaya Klopp waqtiga uu joogo. Weligay su-aal kuma weydiin uu yidhi, haddana kuma weydiinayo walaal. Aad mahadsan tahay Cabdifatax, waan kaga mahad celinaya. Wixii aad haddaad su-aal qabin afkaartaada ayaa ku muujin karaysa si asxaabtaada kale halkan iyagu ay kaaga daawadaan. Ma laga yaabaa Arthur buu yidhi Kate in la geliyo Pjanic? Cabdinuur, su-aashan hore uga jawaabnay, de waa suurtagal inaan aragno, sababtoo mar walba diyaar maaha ninka Arthur Melo. Dabcan waana diiday isagu inuu baxo. Timo Werner Chelsea ma la wareegta mise weli? Moha qaran weli lama wareegin. Marka waa kaa, waxaan doonayaa xidiga Donnarumma, waxaan doonaynaa Donnarumma buu yidhi insha Allah. Ha Bile wuxuu yidhi waxaad kala saartaa ha taageeradaada iyo ma fahmin kooxaan taageera aniga inaan dhahay ma xasuustaba, marka mana sheeginba kooxaan taageero. Marka waxaan ka hadlayaa laga yaabaa yaa fiican. Marka fikir un baan ka hadlaynaa, adiga wixii fikirkaaga waad ka hadli kartaa, hoos baa nagula wadaagi kartaa. Marka si aan wax un isula wadaagno keliya, wax intaa dhaafsama jira. Waa mahadsantahay Biles aragtidaada qiimaha badan ee aad hoos nagula wadaagtay. Su-aasha Man United miyay fanis? Ma fahmin. Maxaa Cabdullaahi isaguna dabcan ha kooxde ma fahmin su-aasha isaguna. Maxaa Cabdullaahi ha Man United miyaad fanis u tahay buu yidhi.
Dabcan wuxuu ka hadlay Chelsea, qaar baa lahaa shalay tole. Marka koox aad ka hadashid, annaga waxa waaye waxaan nahay koox markaa qof ka hadashid oo ammaantid. Hadda Chelsea oo kale suuq bandhig cajiib ay samaynaysaa, falsafadeedu way fiican tahay, macalinka horumar buu sameynayaa, yani koox hadda dadaaleyso wax badan sameynaysa. Haddaan nidhaahno de wax aysan ahayn haddaad ka sheegto macquul maha. Marka qofku wuxuu ka sheegay Chelsea oo kale hadda waa taa. Marka waqtigaas hadda Bruno kale bandhig qaab ciyaareed fiican buu ku jiraa. Marka qofku waxaa laga yaabaa marka shay aad sheegtid dadku inay si kale u arkayaan. Marka intaba ma wada taageera marka, laakiin fikirkeena siduu yahan baan ka hadlaynaa. Waa mahadsan tahay. Marka Liverpool xoog uga soo hadal, su-aalaan ka hadlay weydii aan kaga jawaabo. Modric yaa muxuu kusoo kordhin doonaa Milan? Xaalkeedu Milan weli ma sahlana, laakiin waqti ayay u baahan tahay Milan lafsadeedu. Marka waa kaa Anas Pirlo, Barcelona ma ku guuleysan kartaa Barca Champions League? Anas, waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinayaa. Caqabado badan ayaa jira buu yidhi, waad fahamsan tahay su-aasheeda. Haa, waa mahadsan tahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona waa naadi mar walba musharax ah, sida markaas Juventus, naadiga kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid iyo naadiyo kale markaas iyagu Bayern iyo Man City iyo kuwa kale. Marka laga hadlayo hadda naadiga kubadda cagta Barcelona, laga yaabay sanadkan wixii si kale baa loo qiimeynayay oo la ururinayay, laakiin hadda waa kulan. Awal laba kulan soo ma ahayn, dhibaato ma ka taagnayn, hadda waa hal kulan. Laakiin mushkiladii aweygii Barca ay ku dhibanaydna, iyada awey baa lagu wada ciyaarayaaba, waa 90 daqiiqo. 90 daqiiqo markay tahay iyo markay laba kulan tahayna laba xisaab ayaa loo kala xisaabiya. Macnaha kulankanna xisaab buu yahay, afkaar baa laga sameeyaa, kulankanna afkaar baa la sameeya. Marka way dhici karaysaa Champions League sanadkan laga yaabay Barcelona inay maslaxad u noqoto. Hadda Bayern baa loo saadalinaya oo mucjisa wax kasta sameynaysa. Marka laga yaaba inay idinku maaragtay dee nasiibku idin dhoola cadeeyo, aad maaragtay koobkiiba qaadataan, waayo isbedel baa yimid. Marka lama saadaalin karo koox ku guuleysanaysa Barca. Marka sifaadkii ahaa markaasi mushkiladii aweyga iyo shaxdii, xitaa mashaakilkii iyo khalqalkii iyo kulamadii banaanka, yani hadda banaan baa lagu ciyaaraya, waxina waa hal kulan oo 90 daqiiqa. 90-ka daqiiqa markii horena Barcelona lugta hore walba waa fiicneed oo lugta dambe bay mashaakil iyadu ka mar walba laga soo laabanayo way adkaan jirtay. Marka aad mahadsantii, su-aalahu ma rabo inaan kugu badiyo. Salaamun min Allahi calaykum.